Qaat wuxuu leeyahay shax shax. Dadkiiba suqaar bay igu yeerayaan, shax shax. Suqaar waxaa laga wadaa meesha lagugu soo suqaaray oo lagugu soo cuno, mogta. Marka hadda caawa naga maqla, annaga laftiga fudud noo sheegneen qaadan maayo. Marka suqaar u qora, suqaar loo qoro. Ah. Guriceel nin dhib badan wey. Guriceel, hay, maxaa haysaa? Warka iga dabagey.
Jabra ahaa iyo nin la yidhaahdo Cumar oo gabadha Sundus ay saaxiibo ahaayeen iyo wiilkii Cali baalka Kiin Soomaali miyuu ahaa, Seki iyo Habi. Lix qof waxay ka degeen Malaysia, ka degeen. Sawiradooda dhan waxaa dhan ahayaa. Anigu misana Daaroodka waxba igama qariyaan, xataa shirkooda waa iga wacaan. Informationka o dhan aan ku hayaa. Horta YouTube-kii wixii dhammaa gacanta lagu dhigay. Faceka oo labaad oo hadda la face garaynaya ninka in la xiro.
Waay.
Lixdaas qofna way tageen. Nin lawyer oo weyn oo meesha jooga oo qabiira oo Malaysiana waa la haygareeyey. Koleyto informationkana hor dhaca ma rabo, laakiin kiiska saas buu ku dhammaaday in laynaga guulaystay. Waaga cusub waxaa ka babedelaysa waa qof YouTube ah Soomaaliya ugu haysid oo GB ah oo 20,000 ay maaragtay subscribe u saareen ka dhigtaa inaan magaca ka bedelatay oo page-kaada aa soo gelisid iyo sawir yar. Marka wixii oo dhan waa lala wareegay, inaadeer, wixii oo dhan waa lala wareegay, waa lagaga guulaystay, aadaa lagaga guulaystay, saaxib.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adiga suqaar maxaa isu tihiin?
Male wax suqaar liya. Suqaar waxaan u aqaanaa dadka maaragtay markay cayilaan oo dumarka oo garoobada la furo aan suqaar u aqaan.
War garoobada ha uga filin kaara kuu dhici weysay. Haye ceebayn. Xagaad garoobada isugu qaaday?
Wuu badanaa Gurcel.
Midda kale, xoor maxay tahay fiidiyaashu naga soo sameeyey midkan garaadka ah? Wuxuu naga soo sameeyey maaragtay xoorka.
Dad badanoo la seexday.
Gurceelow.
Ka wareeji maxkamadda loogada. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Deeqoo haystaa.
Soo wacay, ka leexi.
Ku aada ka qabo.
Lama arko daayiro, waxba lama arko. 15 youtuber uu leeyahay, dadku maskaxda ka waalaa. Anuu igu aali rabaa. Duraya maanta taleefonka soo u hayaa. Waxaan aragna male niyo taleefonka saliidaa gacmaha saarta ma haddaa cambuulo cuntay taleefonka oo dhan may wixii wuu gediyey. Naga dhaaf, hadhow aana tusaysaa gadaal backgroundka adoo qaadin. Waxa looma jeedo taleefonka gacmo saliidaa ku taabatay.
May 1 milyanaa lagu tusooya, abti.
Off laga yidhaha waxaane daar Cali subscribe off aa dhigi kartaa markii akoonkaada qalqal ku jireen.
Queen Natasha, welcome.
Waa hadda waa markii hore hayso sawirka lagaaga soo qaaday, screenshot lagaaga soo qaaday. Niyow daahirow, saa wax u jarjaratay waa ognahay, waxaan adaa soo dhex gashtee beenta ya.
Iska daysid, ninkan waxbuu rabaa inaa wadwadee.
Wadwad maan xoorna Malaysia oo ka dega. Daahirow, la soco, xoor garaadka Dhulbaantay Malaysia qalaskaas wuxuu ka degay Malaysia uu ka degay. Kiisku waa adag yaa wallaahi.
Dhegeyso ikarow.
Sharma Boy xataa wuu u socdaa, maxaa kaa qaldan Gurceelow? Sharci la'aanta celisay.
Magaca ku qoran Mataqaanaa magaca ku qoran mataqaan janalka?
Ayaa cusub.
Haa.
Maxaa waaye? Milyan meeqo wataa?
Sawir waayo Daahir, iga deji niyo sawir baaladan waa isku sawirtaa niyo, anay wareerina saaxib, iska deji saaxib.
Ii karay qaraartaa.
Recommend.
Ii karay qaraartaa. Ii kale u qaraaraa.
Wallaahi aniga waxaan kuu sheegay.
Gurceelow, su-aalaan Daahir u qabaa. Daahirow, ani haddaan YouTube furto haddeed oon addresskayga aan ku search garaysto oo taleefankayga oo emailkayga aan Daahir Calasow ku qoro oo Daahir Calasow riwaayado ii keena ama uu jilaa ii noqdo, muxuu igu dacweyn karaa?
May waxbana.
Beri Daahir Calasow.
May waxbana.
Waay anaa eedii addresska anaa iskale, taleefanka anaa le, mailka anaa le, lacagna inaan ku siin jiro waa caddayn karaa oo lacagtii aan ku aad igu shaqayn jirtaan.
Waxaa male, waxaa male, waxaa male sharciyan.
Saasaa u fahma gabadhaan inay waxeeda ku weyn karto, xataa lawyer kasta uusan soo dhici karin.
Mise wax ka duwanaa jiro? Ilaa hadda Ma fahmin.
Waxba ma lahan.
Maxaa lagu dacwoonaa marka?
Waxba ma lahan gur, waxbana waa been.
Okay.
Hibaa ku sugaysa, hibaa ku sugaysa.
Iba qof ha u degto. Ma maqli jirtay Elsir aad u deg, anaa soo qabaan Hibo. Dhegeyso, ma maqli jirtay hadda ka hor Gurceelo soo gala maalinta Axadda ah ee yidhahda haddaan hadeertaan la soo daayay ninka?
Toobiga aniga ha igu soo dhex darin. Toobiga maxaa igu soo daraysaa?
Haddaa la soo daaya aa yidhaa, maqli jirtay?
Hadda waxaas adigu waa laga soo gudbaa, hadda mid cusubaa taagan, midda cusub
Ee loo soo koray ee la yidhahda, aryaa aryaa, ninka hadda maa la soo daaya? Haa, aryaa aryaa, geeridaada, aryaa, geeridaada.
Horta Daahirow, Daahirow, subaxa waxaa liigu duceeyey, Ilaahay baan ku dhaartaa, isna maanta ma dhiman rabtaa, foolku guulla Allaha kaa dhigo, alla wiilka raacayaala qalbi wanaagsanaa, tiishka hoose u yaala moogta, indhahaan saartaa markaa cabaar joogaba.
Aryaa geeridaada.
Maalintaas horta been kuma sheegaya, ducada la ii duceeyey wallaahi oo bilah tala waa ku liibaana saaxiibo, ma laygala noqon karo. Ducadu waa hal mar, wax lagala noqon karo maan haddii hal mar lagu duceeyo.
La noqosho ma jirto. Hibay wax soo qor, markaasa waxay soo qoreen, aryaa aryaa Gurceelow, aryaa raga raga dhalaata, haa, ma haddaa la soo daayay? Dadkiina adiga iyo ayaga isku mid aad tihiin, xitaa sabdiya axad xafiisyo ma furo.
Axad wallaahi bilaahi talaa Gurceel sabtaas waxaa iska dhacay.
Maanta wuxuu bilaabay inuu koofi saarto.
Horta Daahiro, hal midaa kuu sheegaa. Maanta soo hadda nama daawanayso 6200 soo nama daawanayso? Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Gurceel wax laga faa'iidaa inaysan jirin. Qofkii isilaa fiiri, qof saliid marsan oo isagoo dhan korkiisa saliida ma haddaa qabat ma qaban kartaa? Ilaahayow, haddaan weji leeyahaan kuri, hooyada aabbahay iga qaad, dhiiqada lagaaga carara ka badanaa dhiiqaystaa niyo. Anigu been kuma sheega, isha familkay ku
Xoog ha u caytamay Gurceelow aan hortaliyo.
No, cayda ma ahan, ma hadda maba joojiyaba. Aniga hooyaaba hadda ila hadasho, waxay tiri
Nin madaxa hataa fiiri, qofka madaxda waxaa la rabaa adigu fiiri, American passport gorgor lahaa wataa sax, akoonkaaga lacag kuu jirto, ilmahaaga meel nabaday kuu degan yihiin, waa barwaaqowday, waxaa artaa u baahan tahay heshaa, caafimaadkaaga waa 100%, dhakhtar kan balansanid, wax xoogi baa kuma haysto, caysku eryi maayaan, xabsi laguma dhex kufsan, laguma tarxiilin, hal funaanad weligaa mataqaana lama wareegeysan, marmar xataa shaatiga ha iska fool xumaado oo guud wiilka laga soo gado, laakiin waa kala
No, goodwillka waa bedelay, hindhisaan ka qaaday guriga markaan tegay. Gabadhu tiri dharkaan balaaya xaggaa ka keenta, laba jeer hindhista, maalintaasaa ogaad waa update garaysa. Waxaa tiri tuuraa tiri shaatiga goodwill waa tuura, dib dambe uma geli meesha, waa meel.
Haddaana hal mar haddaysa weligaa aan lagu dhihin saabuunta soo qabo oon balaayo kala dhicin.
No, saabuunta soo qaba haddaad tirahdo, qofaa gadaal kaa taagan. Weligaa xabsi Maraykanka qofka mara layma soo taaban, waa been, saabuuntaa la tuurayaa.
Dhegeyso, markaa nimcooyinkaas markaa haysato, uma baahnin intaa meel soo fadhiistaa hooyo Soomaalida cayso, uma baahnid inaad qof la muranto, qofay qalbadu jabantay aan la muranto uma baahnid. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaaba lashadiid. Lain shakartum, haddaa u shukrisaan buu Ilahay ku leeyahay, la asiidanakum, waa idin siyaadinayaa.
Iga daba keenaa jirta mogtahay.
Maxaa ku dhacay oo qabsanaya?
Yaa Guriceelo ka waranaa la yidhi, jabkii kugu dhacay, arrimihii kula soo darsay.
Waxaasaa laska dhahaa, laa ilaaha ila Allah, waxaasaa run qabtaa, waxaasaa run qabtaa. Fiiri, qofku meesha waa qaraarta, aa qaraartaa, ma maqasha aa qaraartaa, ma maqasha aa qaraartaa.
Gabadhan aa jawaabaya in adeer, hal midaan kuu sheegayaa, waddanka badda loogu soo daataan joogaa. In adeer dhegeyso, qofku marka qofka wax marka u proof garaynaysid, qof sharci la'aan oo la celiyo 7 bilood xabsi ku xirnaa, wax walbo ku hadla waa u proof garaynaa. Markaa tiraahda isla seemaa noqonaysiin. Waddan loo soo cararaan jooga aniga oo qof walba uu ku hamiyo oo Yurub oo dhan laga soo gudbo. Marka nin baasabor watana naagna ma waayo, naag la'aanna kuma dhacdo. Marka qof la celiyey oo la qaraarayo, laga adkaaday oo dumarka iyo xaasaska, anigu hooyihiis ninka keena TikTok u ahaa first time aniga ninkan keeno oo qalbada aan ku madoobeeyey, walaalkiis iyo maamadaan keena TikToka. Marka waan aarsanayaa iyo waan waxbaan soo samaynayaa, waxaasoo dhan wax laga qoro ma ahan. Mana loo proof garayo qof aa ujeeda jid qaldan inuu ku socdo. Meeshaan fiiri, waxyaalaha qaarkood uu sheegayo waa iskoordo. Xasan Jeesaa loo tegey, kaale ila duuli, waan ku filnaa waayo. Anigu anaa energy full haaya, anigu balwad malihi, hadalkaasaa Ilaahay ii dhalishay. Qof kaale wax ila kaalmay ma idhaahdo. Haddii ay noqoto in Deeq Geesood iyo Xasan Jeestii loo taga, la yidhaha kaala Gurceel, Wax igala qabo marka hore yaan la isoo aadin. Kutubka Daahir Calasow waa ka ciyaal suuqsanaa. Anigu ciyaal yaryarna ma ihi, nin muddo badan soo noolaayaan ahay. Waxa lagu hadlaayo iyo waxa aniga ahana anaa is og. Marka qofku wuxuu rabo ha sheego, waxuu rabo qofka ha sheego. Hooyooyinka la caayo, naagaha la caayo ayay ka mid noqonaysaa haddii xataa xaaskayga la caayo. Laakiin anigu midaan kuu sheegayaa, anigu guur intaan soo maray lix naagoodaan soo guursaday. Lixda naagoodna si sharaf laan ku kala tagnaa. Hadda midaan la joogana lix caruur bay ii dhashay, lix caruur bay ii dhashay, way ii joogtaa. Naag xun nin haysanaya ma jirto, naagna nin xun haysanaysa ma jirto. Waddanka badda joogo intanadaan oo dhanna qofaan reertuu soo dhista aan ka soo tegin ma jirto, gabar aan laga soo tegin maleh. Laakiin nin xanaaqsanoo jiingad aan geeyoon ka adkaaday inuu gabadhan qabay carruurta uu ka daba wareegsaday yaa sababay. Heestii waxay ahayd Somaliland markay shitaan qaranka ha u baqin. Marka anigu nin naag xun haysanayana ma jirto, nin laga adkaadana anigu ma ihi. Laakiin nin laga adkaaday oo horta familka ma geeyo inuu dumar caayo, inuu xaasas caayo, inuu hooyaday caayo, waa libinta inta anigu aan sheega karo. Midda kaloo labaad waxay tahay inuu Deeq Geesod u tegey Xasan Jees, kaala Gurceel ila caayo. Qolba martag Gurceel kuma aadee kaalay. Xalana wuxuu ii soo qoray: "Gurceel see dareemaysaa? Xaggee maraysaa?" Naagaha qoro ereygaa, nin raga ma qoro. Anigu marka yaan la ii baqin, yaan la ii baqin. Waxaasna ha iska sheeg sheego, shout out ha u noqoto. Laakiin anigu wallaahi oo bilaa tallaahi been kuma sheega. Hooyaday aabbahay waxaan ku dhego kutubka jaaco, waxaa la yidhaha ilow soo goosta maaha ninkaa faraha laga qaado. Waa hooyaday aabbahay dhalay. Waxaan ku dhega sida Daar Caliso waa ka ciyaal suuqsanaa, laakiin waa gambadaa, waa xishoodaa, waxbaa xeeriya. Laakiin hadda soo ma ahan golofse waaweyna ay xiran. Daahir waa ka soo gudubta sheekada, teemkaygiyaa dhiman ilaa waxaan tusaan ku weliba ti ayaan la cayr laga tago in la yidhaha reer gabanoo wiilkaa iga qabsada. Hadday dhici weysadna qoorta iska jaraan kuri ruf.
Haye, su-aal ma ku weydiin karaane?
Haye.
Dhinaca baasaboorka oo America ma baxra ku jirta, ma lagu soo socdaa Gurceel oo Ilaahay ka baqay? Investigation ma kugu socdo?
Aniga?
Ah.
Wallahi ii keen abbaay, waxaas ma ogi, ii keen.
Wallahi ma ogid?
Wallahi ma ogi abbaay, ii keen.
Arrinkaas waa arrinka ku weydiinayani.
Haa, adi walaalkaa Nasir maa la dhahaa, isku aabe isku hoos maa ku imaateen mise laba qoysaana kala keentay?
Kuma lihi Naasir, ilma adeerana dadkii yidhi Naasir hooyisaa dhashay.
Intee adkaatay? Adigaaba dhehaysee maalmihi.
No. Adeerkay qofkoo dhala soo walaalkay maaha. Aduu see u hadashaa? Ma kafee dhacaa cabtaa?
Ma ad afkaada.
Adeerkay aabbahay la dhashay wiilkuu dhala maxaa iskuna?
Yaasmiin ku ceshan karaa walaal. Yaasmiin ku ceshan karaa.
Haa, ma aan su-aalaha weydiinayo walaal shay waa already wax ku jiro waa social media.
Niyo waxaas wax ka bedelaan haddii xitaa wada dhasheen waxa laga bedeli kari jirin. Anaa hadda idin dhahay.
Hadday wada dhasheen
wax xitaa laga bedeli kari jirin.
Wada dhashas ku imaadeen wax ma laga bedeli karo. Hadday wada dhasheen laakiin family kala keenay, ma arkino laba family kala keentay. Daahir Cali soo dhagaha furi ah. Hadday wada dhasheen oo laba family kala keentay ayaga waxbaa laga qaban karaa, believe it or not.
Hal xabo laga qaban kara male.
Kiiska Allah may daas waxaa ku jira social media lani sheegayo aniga.
Anaa meesha joogo.
Ha, ada marka waxaa noo fadhisaa miya immigration noo fadhisaa miya, Daahiro?
Anaa meesha joogo. Alaa xaal hadalkaas iga qaato, iga qaado.
Aa, saas waa jeclaan lahayn anaga dhinac wax nagu soo socdaa ilaa
Adi bal horta ogaada hadalkaas aniga qora. Qofka ooyaya, qofkii qalacalayow, bal waa kaas waxaan aniga ogeyn. Bal falki oo wax ka keen, guulka keen. Adiga intaa wax falkiso, bal guulka keen. Hadalka moogta meel oo u dhintuu lee moogta, guulka keen ha.
Daahirka kamaas Yaasmiin, aniga Gurceela ii taqaan, maxaa ii taqaan hadda?
Gurceela ku aqaanaane.
Wax kale ma ii taqaanaa?
May.
Gurceel ha u cabsan, baddu waa dhanaan meeshaa ka gashay.
Absolutely.
So inaadeer Guuleyso.
Haye. Qofkaan horta ay u qoranta magaca ha hadlo. Haa, u qoranta haa. Xamse hadal.
Daahir Cabdulla Cali Suwaad baan kuu salaamayaa.
Haye.
Adigiyo shacbi weynahaagaba.
Haye, isku hesheeg.
Aniga Xamsaa la idhahdaa, from Landriska weeyaan, Somaliland.
Ma ninka hadlaayo oo Sacad Muuse maanta oo dhan naadinaya tahay? War niyo landheer landheer niyo nin oo siyaasi oo gorfeeyo weyn hata waa ku fiiriyey, ma faham saaxib.
Daahir, aad baan kula soconnaa annagoo daan Landris nahay.
Aa, maxkamadda kusoo dhawow.
Maxkamadda waa ku dhowahay. Allah ku karaameeyo. Waxaanan anagu ka hadlanaa waxa weeyaan social media iyo fan iyo waxaas maaha, realkan ka hadlanaa. Sanadkaa maanta ah nin Hawiye Daahir Cali soo dhaabaa ma jiro, anigoo from landna idila hadlaya.
Amen, taas waa taas waa.
Waaweyn.
Thank you. Haye.
Taas wataa.
Mar walba annagu waa ku taageerina, we support you walaalo, keep going.
Thank you.
Ilaahayna dadkaaga ha ku fahansiiyo.
Amiin ya ay waay Hiba, furo kaamirada.
inaad qof dun u tahay.
Hiba, kaamirada furo. Maxkamadda caawa ka qaadaysaay. Kaamirada furo. Hiba, kaamirada furo. Allahayo fogeyda.
Intaan karkar miya, karkar miya?
Isan karkar waayo.
War walaal Nasiib waa ku salaama. Walaal Nasiib wuxuu yidhi badda meesha ka gasho waa dhanaan.
Ha niyo, kiis adagaan rabaa, kiis adagaan rabnaa, kiis fiican meesha mala miya, Daahir?
Waa kan kiis fiican jira.
Waa ware, maasha Allah, kush kush.
Maasha Allah.
Baa dhala ii eka.
Gabadhan haddaan qiyaasa dacwo waa maahan shaafta marto gabadhan. Maasha Allah.
Hataa walaalka biyo la'aan ma noqon.
Ah, weliba
Gabadhaas ii eko, bismillaahi.
Weliba gabadhan weliba Gurceelo biyaha tubada ma cabto, kuwa masasaxada cabto.
Masaxay cabtaa weliba gabadha hadda, gabadha Kenya joogtaa hadda weliba.
Bes bil xijaabka ka garatay, xijaabka ka fad.
Ka garta xijaabka Kenya. Ah, maasha Allah, si u tolaya aqaan.
Sax wala xijaabkan Kenya laga qaataa, meel kale maaha. Haddana
Shaashada milyan noogu tuuro, noona share gareeyo qolkan, repost noo dhaha.
Haddana Gurceelow, Gurceel, gabadha midabkeeda wadataa soo mugid. Gurceel, gabadha midabkeeda wadataa soo mugid.
Gabadha markay gabadha gacanta afka saarto, in gacanta meesha ka lamaan inay qariso waayo markay gacan isku xaddo, laakiin markay daanka saarato waxba ma marto.
Iso sheegan ku hayaa horta xalay in naag intii ma ogtiin oo dagoodiye ah. Naagtii markaan kiiska qaadaya waxay tiriba nin waalna liigu daray oo ciddiis igu darta oo waalnay ee hay waaye haye waaye haddeer aniga naxdin xoogaa waa naxa, waana is aruurshay, taxadiraan yeeshay. Naagtii waxay dhahday, waxaan dhahay habeenkii ninka waalan muxuu samayn jiray? Waxay tiri markuu jaraqwalaq sameeyey 9 saac habeennimo oo ceejiyey bacda jaraqwalaq weligey oo kale.
After jalaqwalaqa after party daayir, after party maqli jirnay, after jalaqwalaqa la daas.
Dhabaan af dhabaandhaw aan maqli jira, af dhabaandhaw uu sameeyey.
Daahiro maaragtay.
Gabdhaha Marka waxaa la yaabanahay kadib maxaa dhacay kadib kuta sida isaga haysan jiray oo iska ceejin jiray, waxbaa u dhalay kute cunug gabadha u dhalay waa nin hadda waalan mogta.
AJ Family maaragtay naagtiisa isku soo duubtay saaka codkaas.
Waa arkay iyadoo galgalanaya sariirta.
Haa.
Dhuunta dhan difaacay gelisay saa loo ceejiyey waxay ku duntay.
Waa funny naagtaas.
Haa, nin af Soomaali may faham, may taqaanaa iyada?
Asaa u fasiraya soo maha, way taqaanaa laakiin way ku hadashaa xoogaa.
Way taqaanaa isle qof iska habi ah waa qof iska habi oo ciyaalka xaafadda waa. Sheekaan idin hayaa gabar cusub yaa arka Maraykanka oo hooyada Amerikaanta oo tiri aabbahay Soomaali buu ahaa oo maanta subax wanaagsan gabadha. Haddaba anaa idin soo aqooday laakiin inta ma ka sheegay.
Ilaahay wax haye.
Gurceel baa dhalay gabadhaas, Gurceel baa dhalay, Gurceel baa dhalay.
Gabadhi anaa soo aqooday.
Ma soo baarta, ma soo baarta?
Haa.
Haye, Sacad miyaa gabadha?
Hadda kubaa sirooyo oo qabiil aysan ahayn u sheegayo, laakiin aniga waa I have mataqaanaa information waa soo dhamaystira, laakiin information fiican hayaa, ma fahamta?
Haye, noo sheeg Daaroodii Hawiye, noo sheeg yataa.
May, Daarood ma, Daarood ma, Daarood ma, Daarood ma.
Waaba ogahay inuu anaga noo keenayo mogta dhal aanan haysanay.
May, anaga ma naag oo jarqoonta la sameeyaan adinka la Daarood ma, laakiin Daarood ma.
Yaa ka tahay Hawiyaha marka?
Laakiin dadka oo isbedelay u egtaa la dhahay.
Waa reer Mudug.
May, she's a teacher. May, maclimadu waa gabadha naag waayo.
Waa reer Mudug, waa reer Mudug, asal reer Mudug wey.
Ani waxaa isdhahay Isaaq waa isdhahay.
Qofta qof qaali dhakhtarada miya?
She's a teacher, my school. School Macalin.
Dir waay dir. Dir waay, dir waay, dir.
Waa kaasaa meelahaas isdhahay, yes.
Iris waa ku jirta.
Ah, qubays. Qubays, qubays.
Masha Allah.
Yes miya alandheero wala.
Ah.
Masha Allah.
Hooyadeed ayadoo 14 jir ah aa fiiri anana sheega hooyadeed waxay dhahay markay ka sheekeynaysa waxay dhahay mataqaana Daahir.
Natasha u tagaa hoos soo qabo Natasha.
Waa nin Soomaali uureeyey ninka wadanku ka carar marka markii la raadinayo, ma fahante? Gabar under age uu uureeyey, ma ogtahay?
Naaba information oo dhan ka sheekan kara maalin, laakiin hadda ma rab inaan afaaraheeda galo ilaa ma aan wax kasta hubsado, ma fahamta?
Marka aabahaasoo kusoo ogaatay, Ilaahayo.
Anaa keenaya sawirkiisa, iska dhaaf.
Daahiro, aabba been ha u keenan gabadhaas, ilaah mataqaanaa.
Maya, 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 historical waxaan baasaboorkiisi wax dhan keenaya.
Daahir, anaa kuu sheegaya, nin reer Maxamed oo jooga Gaalkacyo dhala dheh.